Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaane iyo mar kale waa dhoodhoojin kale ee iyo dhiirigelin kale ee dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan inta dadaaleyso. Saa waxu jeceshihiin oo idiin khayr Allah idiin siiyo, aamiin. Meesha hadda waa meel dhiirigelin, waa ogtihiin, waa meel la dhegeysto, dhegeysi wanaagsan. Gudaha programkana waa meel dhoodhoojin, tan ilaa ay cirib isdhoodhoojiya. Caafimaadna Allah idinkugu daro, daryeel walba oon idinkugu adeego. Soo dhawaada. Su-aalaha waa u muhiim dabiibka. Inaad su-aal qabto waa muhiim, inaad su-aalba fahmi karto baahiyadaada curiya su-aalaha amaba keena inaad raad raacdo danahaaga. Ilaahay baa wax leh ood xal u raadido waa muhiim. Amar wuxuu jiraa ama Soomaali markay xanaaqdo waxay tiraa inkaaro waxay jirtaa qofka markuuna dhaqdhaqaaq lahayn. Biyo fadhiyo iyo biyo dhaqaaqay isku mid maaha. Biyaha markay dhaqaaqaan waxaa la yidhahdaa xataa haddii dhib dhaco Ilaahay baa wax naga og, ama biyo wasaqe ama sun iyo wax lagu shubay biyo dhaqaaqayo, inta badan waxaa la yidhahdaa markaa haddii aadan kusoo aadin biyahaas waa nadiif, ilaa waa biyo dhaqaaqayo. Wixii suna Ilaahay ummadda ha ka haaye way soconayaan, laakiin biyo fadhiyo mar walbe waa bakteriya fadhido, waa cilad fadhido. Jugjug halkaaga jog, Soomaali may amaanin, xagla fadhiyaanay dheen xoolo kuma yimaadaan. Marka maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, su-aalaha aa qabtaan qaarkood waxay u baahan yihiin dhaqaaq. Xal haddaadan raadinin waa la qotami. Taas waa loo yiraahdaa dadka qaar easy kuma bogsoon karaan, waa bukaan socod. Haddii xataa soconayaan xanuunkii la soconaan, waayo xanuunkii xal umay raadin. In xal la raadiyo way fiican tahay, weliba Ilaahay la baryo, dabadeedna cillad hadday jirto la fahmo, kabacdina xal loo raadiyo oo weliba la sugo inta guulaheeda la gaaro ciladii, kabacdina la celceliyo ilaa caafimaad waa gacan ku hayn Ilaahay ka sakow. So su-aal waxaa jirta ciidan ka badatay ay gabdhuhu qabaan marka la bursado ama markay dareemaan wax ama ay isbaaraan. So marka la isbursado waa marka lagu leeyahay sorry, waxba kama qaban karno. Waa marka adiga lagaa raba inaa wax fahantid, Ilaahay baa wax qaban kare, oo aa u fahantid dhakhtarka aniga ilama noolo, waxaan cuno, waxaan cabo, dareemahayga, hurdadeyda, farxadahayga, waxayga dhanba ma ogo. So waanu tegay, way ibaara, wuxuu igu arko igu sheegay. Marka dad badan oo ka qaracmi jiray dhakhtarka iyo jawaabihiisa, hadda qaracankii waa la joojiyey. Waxaana loo kala qaaday labo: ama dhag jalaqa isku siinin oo adigu isku noqo qofaan dan iska lahayn, ama isku roon noqo oo dhaqdhaqaaq samee oo Ilaahay talada saaro oo dadaal. Marna waaba amarka Ilaahay, waa marka laismoog yahay oo layska socdo adduunka, dee waxbaba aan war loo hayninba. Haddaadan wax war u haynin dhib male, warsan iyo weersan maalintaad war isku haydo. I hope inuu waqtiga kaaga dhammaanin adoo ismoog wuu ku dhammaadaa. Dad badan oo kaga dhacaa waqtiga ayagoo ismoog. Marka say waxay jiraan ciladaa markaasa hortiina ka aragtiinba waa hormoonka loo yaqaano anti-Müllerian hormone ama AMH. Waa hormoonku howleh ugxaantaada iyo cadadeeda iyo caafimaadkeeda wixii lamide. Hadduu hormoonkan daciifo marka that means ugxaan ma jirto, ama ugxaan caafimaad leh ma jirto, ama ugxaan badan oo kortay ma jirto. Marka waxaa isku dhow qaabkay u shaqeeyaan kan iyo kan la yiraahdo FSH, labadooda aaday mataano u yihiin, way isdaba socdaan. Marka labadoodana da'na waa ku xiran tahay, caafimaad darrona waa ku xiran tahay iyo nafaqa darro. So marka jirka laga ilaalinayo waaye the stress, dhafar, nafaqa darro iyo wixii lamidaba, xataa daalka ama nooga ama burnoutka laga diyaarinaa ama laga ilaalinaa oo loo diyaarinaa jirka inuu dib u noqdo healthy. Ma laga soo kaban karaa hadduu daciifo AMH-ka jirka? Ma laga soo kaban karaa hadduu kaa daciifo? Dabcan haa, laakiin haddaadan care-ka u baahan yahay la imaanin.
Ama nafaqooyinka u baahan yahay jirka aadan cunin, ama mindsetka ama isku roonaashada lagaa raba aadan sameynin, then ma ogi. Okay, ilaa waa hormoonaad waxaa jiro u baahan just jadwal kale inaa saxdo, ama cid ku dhibtay aa ka leexatid, ama dad ku dhibay ama dad kugu qayliyle aa ka leexatid. Ma arkinoo dadka qaarkood markaa waxay isla hadalna way naga xanaajinayaan? They gonna cause distress to our mindset. Dadkaas le haddaa ka leexato, hormoonkaaga okay waa. Ma arkinoo dadka qaarkood markaa la joogtid, you are happy, you excited, lifeka dhan waa beautiful? Dadka qaarna markaad in yar la joogto waa dawaqe. Marka hormoonaadkaas wuxuu u baahan yahay un just jadwalkaaga la saxo iyo yaad nolosha la wadaagtaa. So hadday shaqadaada dhib badan tahay, tartiib tartiib shaqo kale u raadso, Ilaahay idankiisa. Guriga iyo cidda aa la nooshahay iyo arrimahaas hadday tahayne, saa wax ku xalli karta ku xalli, waayo dadka qaar lagama tegi karo amarka Ilaahay, ama waa ilmaa dhashay, ama waa waalidkii ku dhalay, ama easy ma uga dhex bixi karta. Haddii la doono waa qof xanuunsan oo kuu baahan, laakiin nafta kaa cadeeyey. See yeele marka? Adiga Ilaahay gacantii koreysa kaa dhigay, adigina waa adiga dawaqay oo daalay, hormoonkaaga waxaaga dhan isku dhex yaaceen. So see yeele? So you need to learn how to cope with that. Waa marka lagu leeyahay baro see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. So hadday dad kala tahay is easy. Hadday xataa cuno tahay oo cuno qaldan aada cunto, iscanaanaa barane, caafimaadkaaga unaxaa barane, danta aa u saxaysa hormoonaadka, xataa muraadkaaga fahan. Waayo mararka qaarkood waxyaabaha aan qabanayno waxaa u qabanaynaa, Allaha nala garab gale, in aayaheena dambe uu wacnaado, caafimaadkeena dambe uu wacnaado, sax? Gaar ahaan intiina hadda taranka rabta, Ilaahay baa bixiya. Marka hormoonkan oo daciifa, dhakhaatiirta waxba kama qaban karaan. Way kugu dayi karaan bacrimis, laakiin bacrimis adoo meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Soo adoo baanis u baahan, bacrimis waxba kuma taro. Marka hormoonkan haddii uu daciifo, waa markaa u baahan tahay, Ilaahay iidankiisa, qof walba Allah u sahle, farxad iyo baanis. Marka wixii u roon naftaada ama hormoonkaaga inaad doonataa waa lagama maarmaan. Okay, intay hadduu adiga ku jiito dooqaaga, cuno waxaa doonto, xilligaa doonto aad seexanaydo, ciddaa doonto aad saaxiib la tahay, wixii adiga aa istiqyaarkaaga u doonto aad daba ordaydo, hormoon easy laguma sixi karo. Ilaahay hadduu kula doonto oo adoo bariiskaagii, baastahaadii, qaxwahaadii, kofeygaaga, waxaaga adoo iska dhex boodayo, biyo macaan iyo wax macmacaan iyo anytime xataa wax doonto aad cunaydo, iyo xaaladaada haddii saas kuu noqoto, Ilaahayna hormoonka kuugu toosiyey, adigii nasiibkaaga. Laakiin hormoonkoo kaa qaldan, ood og tahay inuu kaa qaldan yahay, fulixantiisa ma moogay, ood soo baarto, ood gacanta ku haydo, waxbaa kaa daciifa iyo waxbaa kaa kacsan iyo waxbaa isdhaafsan, waa marka loo tanasulo danahaaga. Hadday dantaada muhiim kula tahay, waa qasab ma jiro. Marka maadaama meeshaan dhegaysataan ood ku nasataan, saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii lecture idiin soo gala ha dheeraato, ha gaabnaato, enjoy. Hormoonkan oo daciifa ma la korin karaa ama ma la kobcin karaa ama levelkiisa ma lasoo sixi karaa? Haa, wadada loo maro waase duca dabadeed. Waa daryeel dabiiciya oo aad laasimato ood weliba buuxsato. Dhaqaalahaaga intuu kobcsan yahay ma aqaan, adduun intaa wax ka fahmi kartid ma ogi, da-daada intay sii orada ma ogi, xataa pointyada levelka hormoonkaagan intuu ku dhacay, meeshuu sii cararay ma aqaani. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku cagjoojido, isku fiirsato, iska warqabtid, iskuna duceysid Ilaahay idankiisa iyo intii kula mida. Okay, maxaa dhaco markuu hormoonkan daciifo? Dabcan uur qaadis qadkay ka baxdaa ama waxay noqotaa qaliil, dhifiya qaliil. Dad low uu ka yaho uur qaada waa jiraan, laakiin hormoonaadkooda kala caawiyay dhahaan dhaqaatiirta arkay low AMH uur lagu qaaday. Iyo qof lagu yiri ugxaantaada waa daciif, hormoonaadka qaaraa kaa daciif, haddana Ilaahay ilmo siiye, ma dhacdaa? Haa. Ilmo caafimaad lama lagu dhalaa? Haa. Uur inta la qaado dilan ma noqdaa? Dabcan haa, wuu noqdaa. Waayo markasta hormoonka imbalance yahay, uu saxsanayn, then high risk pregnancy waa inuu ilmaha kaa dilmo, inuu xanuun ku dhasho, inaad adiga cilado badan kala kulanto, wax walbaa dhici kara. Marka hormoonkoo wacan oo balance ah waa la amaanay. Okay, arrinka kale maxaa dhaco? Qalayl, hamad la-aan, caada la-aan, of course ugxaan la-aan, wax badan oo la waayo oo la-aan noqdo baa badan. Marka In nafta la caawiyo oo la caafiyo, Ilaahay ha keena caafimaada, in caafimaad loo raadiyo saad u caafimaado is wonderful, iyo in aad ka kabato wixii damage oo jirka ku jiro, adiga oo faraxsan oo duceysanayo, wixii dabiiciyana diyaaro uho doonan karaa. So welcome. Saasaa lagu sixi karaa haddii hormoonkaaga, Ilaahay baa wax leh, uu daciifo. Midda kale, haddii la daayo oo indhaha laga fiirsado, hormoonaadka dhan way isi sii raacayaan. Okay, sida dadkaba hadda markii meel la aadayo laysku raaco mararka qaarkood, sida hadda aroos dad loo digayo oo kale, soo dad badan imaamayaan, dadka qaar soo group group uma socdaan, hormoonaadka qaarna group group ay u daciifaan. Marka hormoonkan markuu daciifo, signalkiisa jirkaaga dhan uu qaadana. Waa marka dareen la weynaayo oo dhaladhalo la weynaayo oo caado la weynaayo oo uurqaadis adkaanayso oo adigana aad dareemaysid inay da ku dharbaaxayso. Marka celcelintu waa inaa u fahantaa jirkaaga, maskaxdaada deji, like Ilaahay bari, maskaxda deji, jirkaagana waraabe. Okay, yay ku jiidanin howlgab, doqnimo, daal, dawaqaad. Iska celi adi intaa iska celi karto, laakiin cidna qasab kuguma laha. Ka bax warkaasaa dhigi kartaa, qaabkaa u nooshaa u noolaan kartaa, waxaa kala kulantid khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo dhiirigelinta kale. Ha iska iloobinina, ka faa'iidayso, dabiibii dadaaloo jira insha Allah. Markaan idiin adeego xagga aan imaado, hayee xagga kala socda. Wixii linkii qaybta hoosu idiin ooli doonaa. Intiina reer dabiibana, insha Allah, qolka la tacaalka jir xanuunka xaggaas imaada insha Allah. Okay, intiina fartiimaha ii reebta WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi iyo waxaa arrinkaagu yahay, insha Allah haddaa ishaleelno waa kuu soo jawaaba. Maalinta Jimcahana qadadkiina u badanahe ogaada. Okay, soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan ay weydiisaan, su-aalaha qaarkoodna dabcan dumarka iskale badidooda. So AMH waa hormone aada muhiim ugu ah gabdhaha raba taran, gabdhaha ku jiro da-dii taranka ee tarankii xoogaa cilad kaga dhacday, ama uurkii qaadaba uu soo dilmaa, ama uur qaadista ay ku adkaatay, ama intay isbaareen la yiri hormoonkaana daciifkaa ah. Okay, hormoonkan waa xagga dumarka iyo qeybta taranka. Ma la hagaaji karaa? Haa, laakiin ogow, u fahan sida levelka cayil hadduu ku saaran yahay, meeqa kiilaa ku saaran, meeqa kiilaa tahay, faraqa u dhexeey muxuu yahay. So hormoon kasta faraqiisa waa inaa barataa. So haddii la rabay inaad noqotid 60 kiilo as weight ahaan kg, laakiin aad 90 tahay, 30 kiilaa la xisaabtamaysaa intay kaa dhacdo. Okay, ama saa ku ridi laheyd 30 kiilo. Inaad xoog u dadaashid waa gashaa, inaad tartiibtaada, take your time, dhowr sano aad kugu qaadato waa gashaa. Laakiin hormoonkan oo kale, maadaama uu da la shaqeeyo, hadday da-dii kugu timaado gabowga 50 iyo wixii ka dambeeyo, uur qaadista way adkaataa, cimrigii baaba culus, qof weynaa la noqday, waa dareemi kartaa. Marka intaadan gaboobin waa inaa hormoon loo dadaalo, weliba haddii dan laga leeyahay hormoonka in lagu tarmo, caqligaasaa ku jiro. So haddaa hormoonka ula dadaalaysay inaad caafimaad hesho, qurux hesho, Ilaahay baa bixiya, tabar hesho, dhalaal hesho, timuhu kaa daadan kuu baxaan, xaas hadaa tahay aadan xoogaa xagga qolka hurdada cillad ka dhicin, howlqabadkaaga easy noqdo, shaqa hadaa banaanka aado, waxbarasho hadaa aado, memorygaaga okay kuu noqdo. Hormoonka wax badanaa loo celceliyaa oo aanan howl ku lahayn taran. Qaarkiin yes, baby aa rabtiin, Ilaahay baa bixiyo. So Ilaahay hayda siiyo, duceysta, u dadaala, ogaadana ilmaha laba qofa Ilaahay ka dhex beeraa. Marka haddaad tahay gabdhaha isku diyaarinayo ubad, waa inaad u laba laabtaa dadaalka hormoonaadkaaga iyo howlihiisa. Haddaad u daba ordayso hormoon celcelintiisa, adiga iyo tabarahaaga iyo quruxdaada iyo inaadan ciyow da ku dharbaaxin, then take your time, tartiibtaada, hadba waxaa awoodid iskugu deeq, niyeyso, relax noqo, easy, insha Allah wuu isku kaa hagaajin doonaa. Markaas xataa gabdhaha qaar hadduu dhiigga maqan yahay waxba uma arkaan, as long as lafuhu isxoqaynin, maqaarku candar noqonin, timuhu bidin, indhuhu daciifin, dhagahu daciifin, waxyaabo kaloo daciifa aynan imaanin. Okay, just Si normal inaa u nooshahay, tabar caadi ah haysid, faraxsan tahay, alxamdulilah. Laakiin taran markaa rabtid, fadhi kuuma yaalo. Waa marka adiga iyo wadaadkaagaba ama soojkaaga ama seygaaga, waxaa isku tihiinba, lagaa rabo inaad isku duubnaataan. Isku duubniyahee, maxay tiri Soomaali, dan lagu gaaraa. Inaad isku duubnaataan, baahida hoose aa ogaataan, isnafaqaydaan, si joogtaa mar walba isku baartaan, maybe 6dii biloodba mar labadiinaba iswada baartaan, dhakhtar fiican oo fahansantihiin aa raadsataan, insha Allah. Mar walbana dadaalka uuna reebanaan ilaa guulaha laga gaaraa biidnillah. Then mar walba ogaada hormoonka markuu idiin saxma, da-duna hadday korodho ama da-du ay roon tahay, ma laga maarmo support siyaada sida IVF too kale. Marka adigoo laakiin gisacadaha garaacay IVF haddaa isku tuurto, qarash fara badan lee kaa baxayo. Soo saasuu ogaadayahe, hormoonka ma la sixi karaa? Haa. Xagee loo maraa? Duco iyo dheef dabiici ah. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So AMH kaada Ilaahay idankiisa ka warqab iyo levelka uu yahay. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanna Allah idinkugu daro daawo. Salaamu calaykum.